Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xasuuqii ka dhacay gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab si jees jees ah ay uga hadleen iyo ujeeddadii ay u beegsadeen dadkaasi oo sabab la yaab leh ay ku tilmaameen. ATMIS iyo Maraykanka oo ku hanjabay inay tirtiri doonaan guud ahaanba Al-Shabaabka ku sugan qaybo badan oo ka mid a gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo isla qaatay hal arrin oo xilligan macquul ka dhigaysa joojinta weerarada Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo jeediyey hal arrin oo macquul ka dhigaysa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab in lagu guulaysto. Buux oo ahaa xogaayihii guud ee golaha shacabka oo loo doortay inuu ka mid noqdo golaha fulinta ee baarlamaanka Afrika. Iyo Saciid Deni oo doorasho layfa uga qayb galay qaybo ka mid ah maamulkiisa iyo halkaasi oo dibadbaxyo uu kala kulmay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay afhayeenka ciidamada kooxda Al-Shabaab Cabdilcasiis Abuumuscab ayaa ka hadlay weeraradii dadka badan ay ku laayeen ee ka dhacay gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka dariska la ah ee Galgaduud. Ninkan u hadlay Al-Shabaab ayaa ku dooday in qabiil gaar ah aysan beegsanayn, balse ay baacsanayaan koox macawiisley ah oo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda ay abaabuleen, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale Abuumuscab ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar kastaa tijaabiso farsamo cusub oo ay kula dagaalamayso Al-Shabaab, isagoo qiray in ay dagaal gelisay oo ay ku abaabushay macawiisley dadka deegaanka ah, sida uu yidhi. Waxaan ognahay kuwa ka shaqaynaya kacadoonadan, laakiin waa farsamo duug ah oo boqolaal jeer aad horay u soo tijaabiseen kuna fashilanteen. Annaguna duulaan kuma nihin qabaa'il gaar ah, ayuu yidhi Cabdilcasiis Abuumuscab. Wuxuu intaasi ku daray, reer walba, jufo walba, qoys walba oo go'aansada inuu hubka u qaato in uu nala dagaalamo, garabna uu siiyo cadowga dalka iyo diinka ku soo duulay, xukunka Ilaahay ee kitaabka ku qorani waa cad yahay, ayuu yidhi. Sidoo kale Muscab ayaa sheegay in ay ka warqabaan inuu socdo qorshe qabaa'ilka loogu soo bandhigayo in ay dagaal kala hortagaan Al-Shabaab. Waxaan ognahay kuwa isku dayay qorshahaas iyo kuwa qaatay. Waxaana uu yidhi, waxaan sidoo kale la soconaa kuwa diiday. Waxaana sidoo kale uu ku hanjabay in ay dagaal la geli doonaan cid kasta oo ka soo horjeeda. Sidoo kale ninkan ayaa sheegay in kooxda ay la socoto siyaasiyiinta wada qorshaha qabaa'ilka looga horkeenayo Al-Shabaab. Ugu dambeyntii sarkaalkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in Sabtidii shalay ahayd ay fuliyeen howlgallo aad u badan oo ka kala dhacay Jubbooyinka, Shabeellooyinka, Baay iyo Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaan hoostaga Maxaas xalay waxa ay dab ku qabadsiiyeen guryo ay lahaayeen dadka deegaanka, islamarkaana waxaa la sheegay in ay xasuuqeen sidoo kale dad kale oo rayd ahaa oo halkaas ku sugan, kuwo kalena ay qafaasheen. Waxaase socda abaabul aad u xooggan oo xilligan la doonayo khatarta kooxda in hoos loogu dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa iyagu go'aan qaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu cambaareeyey falkii bahalnimada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo nolol maalmeedkooda caadiga ah watay, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanada Afar Irdood iyo Cadakibir oo kala hoostaga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ficilada guracan ee argagixisadu ee aan sal iyo raad toona ku lahayn diinta Islaamka, wadaniyadda iyo dhaqanka suuban.
Wuxuuna tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud in tusaale u yihiin cadaawadda ay u qabaan shacabkeena bermigeedada ah iyo sida ay caqabadda ugu yihiin guud ahaanba horumarka dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in kooxda Al-Shabaab aysan shacabka Soomaaliyeed u ogolayn nolol, nabad, xasilooni, amni iyo horumar, taas beddelkeedna ay isku dayayaan cabsigelinta, daadinta dhiigga muwaadiniinta, dhaca hantidooda, burburinta ceelasha ay dadka reer miyiga ah xoolaha ka waraabsadaan iyo xasuuqa dadka rayidka ah. Haddaba kulan ay yeesheen xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku sheegeen inay isku afgarteen iyaga iyo madaxda sare ee dalka inay iska kaashadaan wejiga labaad dagaal lala galo kooxdan. Xildhibaanadan oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in macquul aysan ahayn in indhaha ay ka eegtaan dhibaatada lagu hayo dadkooda, waxaana ay sheegeen in ay wada shaqayn xooggan iyo ballanqaadyaba ka heleen madaxda ugu sarreysa dalka, iyagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin wejiga labaad howlgal ka dhana kooxdaas in laga fuliyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Howlgalka ATMIS iyo Mareykanka ayaa sidoo kale xasuuqii ka dhacay aagga Afar Irdood ee duleedka magaalada Beledweyne ka hadlay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS, ayaa shaaca ka qaaday in jawaab degdeg ah ay ka bixin doonaan weerarkii kooxdan ay ka fulisay duleedka magaalada Beledweyne, kaasi oo lagu laayay dad shacab ahaa. ATMIS ayaa sheegay inay ka go'an tahay in ay la sii shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab loona helo amni iyo xasilooni buuxda. ATMIS waxay u tacsiyeynaysaa qoysaska dadkii dhintay, welina waxaa ka go'an inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo helo nabad iyo amni ka dhalata Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay howlgalka Afrika. Weerarka kooxda Al-Shabaab ayayna ku tilmaameen inuu ahaa mid aad iyo aad looga naxo. Mareykanka ayaa sidoo kale dhankiisa ka hadlay waxa uga qorshaysan markii ay arkeen weerarkan ay fulisay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka oo war ka soo saartay weerarkii Afar Irdood ayaa waxay tilmaameen in taasi ay ahayd xasuuq caadi ah oo dhinacna aan lagu soo gaban. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay in ujeedada weerarkaas ay tahay sidii Al-Shabaab uga hor istaagi lahayd cunnada la gaarsiinayo dadka gaajaysan. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay burburisay ceelasha dadka haraadsan ee ku sugan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo saameyn xooggan ay ku yeelatay abaarta ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Safaaradda ayaa ugu dambeyntii xustay in tallaabada Al-Shabaab ay ku xasuuqday dadka shacabka ah ay muujinayso sida ay u xaqirayaan nolosha aadanaha. Waxaana dowladda Mareykanka ay ku hanjabtay inay sii xoojin doonto wax kasta oo macquul ka dhigi kara in hoos loo dhigo weerarada kooxdan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo jeediyey habka looga hortagi karo weerarada kooxda Al-Shabaab. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan gurmadka abaaraha ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan kororka weerarada kooxdan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka kooxda uu yahay inay muujiyaan inaysan dalka ka jirin dowlad laysku halleyn karo, sida uu hadalka u dhigay. Cadowga wuxuu doonayaa inuuna tusiyo inaysan jirin dowlad ay isku halleynayaan shacabka, islamarkaana dulaysigooda inay aqbalaan, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo jeediyey habka keliya ee looga hortagi karo weerarada kooxda Al-Shabaab iyo halistooda, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in abaabul ka dhan ah kooxdan uu noqdo mid heer qaran ah, taasi oo lagu wajahayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaana muuqanaysa in dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaal dhaqan isugu jira ay soo jeediyeen fikirka kan la mid ah oo ku saabsan in dowladda diyaargarow xooggan ay gasho. Buux oo ahaa xogaayihii joogtada ahaa ee Golaha Shacabka ayaa waxa uu ka mid noqday Golaha Fulinta ee Baarlamaanka Afrika. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa loo doortay xubin ka tirsan Golaha Fulinta ee Ururka Xoghayayaasha Baarlamaanada Afrika kadib shir ka dhacay waddanka Koonfur Afrika. Buux oo ka qaybgalay shirka xogayaasha guud ee baarlamaanada Afrika oo ka dhacay magaalada Johannesburg ayaa ku guuleystay ka mid noqoshada guddiga fulinta baarlamaanka Afrika, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay Golaha Shacabka. Shirkii xogayaasha Guud ee baarlamaanada Afrika oo ka dhacay intii uu u dhexeysay 29-ka ilaa 31-ka Agoosto xarunta baarlamaanka Afrika ee magaalada Johannesburg ayaa waxaa xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loogu doortay Mudane Cabdikariim Xaaji Cabdi Buux, xubin ka tirsan guddiga fulinta ee ururka xoghayayaasha Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Golaha Shacabka. Waxaana arrintan ay guul u tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.